Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaan ka war helay in lay maleegayo xadhig, in lay dhagrayo oo la qorsheeyey in laysoo qabto. Yaa doonaya inay qabtaan xidhaan? Waa taliska Somaliland, cidda Somaliland ka talisa. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye heshiiska Yuhuudda ay la soo galeen oo aan ka hadlay oo aan nidhi ma bannaana, diinta Islaamka ka soo horjeeda. Intaasaa jirta horta. Laakiin waxa isweydiin leh, maxaa keenay xadhigga? Anigu waxaan rumaysnahay inaanu heshiiskaasi bannaanayn oo uu diinta Islaamka ka soo horjeedo oo Ilaahay naga reebay. Maxaa diiday in aad ii yeedhaan oo aad tidhaahdaan annagu caddayn baan u haynay heshiiskan aanu soo gallay oo 1 iyo 2 iyo 3? Maxaa diiday in aad keentaan burhaantiina, anna aan keeno daliilkayga iyo burhaantayda? Anigu waxaan ka hayaa daliil kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sal Allahu alay wasalam. Fagaaro cad ma isu keentaan ay dadkuna goobjoog ka noqdaan, meel ay dadkuna ay goobjoog yihiin oo ayna isu keen dhegaysanayaan, ma isu keentaan? Maxaad u doonaysaan inaad aamusiisaan? Oo xadhigga markaad xidhaan waxaad is leedihiin aamusiya oo waxa weeye halkaa ku soo baabi'iya oo dadka ku baqdin geliye. Laakiin waxaan idiin sheegaya in xadhigu ololka sii kordhiyo. Anigu iminka Cabdimaalik ahaan 10kii sane ugu dambeeyey waa la xidhay. Xadhiggu inuu ii kordhiyo waxaan rumaysanahay oo aan ku sii adadkaada mooyaane marnaba iskama dhimin. Haddaad xidhaysaan, xitaa haddaad doonaysaan inaad i dishaan, wallaahi inaanan uga tanaasulayn waxaan aan rumaysanahay ee aan u cuskanaya diinta Islaamka. Waa diin ciyaar ciyaar maaha, marna uga tanaasuli maayo, marnaba. Ilbiriqsi isha inta laysku qabto in laeg inaanan diinteeda uga tanaasulayn. Maanta waxaad la timaadeen Yuhuud baad la timaadeen, Yuhuud nacdalan oo Ilaahay ku nacdalay Qur'aanka, oo maalinkii iyo habeenkii aanu ku tukanno 17 jeer aanu nahno Ilaahow hana marin waddadooda, kuwaa nacdalan jidkooda hana marin, ee na mari kuwaad u nacmaysay oo nebiyiintii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, Ilaahow jidkooda na mari baan maalin walba Ilaahay ka barina. Markaasaad tidhahdeen maanta waxa weeye waxaa lala samaynaya iskaashi ciidan iyo iskaashi amni, dhulka muslimiintana iyagaa le baad tidhahdeen maanta. Intaasiba waa gaf. Marka waxa weeye anigu yeeli maayo, qof kastoo muslimna yeeli maayo. Anigu heshiiskiina waan diidanahay, waan ka soo horjeedaa. Sababtaan uga soo horjeedaana waxa weeye diinta Islaamka hor imanaya. Haddii aad xidhaan iyo haddaad dhib kasta ii geysataan ka tanaasuli maayo, wax kastoo aad samaysaan ka tanaasuli maayo. Laakiin waxa weeye haddaad wax isla haysaan oo ay doodiinu dood xaqa tahay, fagaaraha aynu isugu nimaadno, fagaaraha aynu isugu nimaadno, dee caddayntiina keena, anna caddayntaydan keenaya. Qul haatuu burhaanakum, saasaan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay burhaantiina keena, waxaa idin xujo aad cuskanaysaan keena fagaaraha oo dood inoo fura, dood inoo fura. Intaas waa inta ah. Qodobka xiga, maanta taliska Somaliland waayo waa mucaaradkii shalay, waa kuwii aanu dhammaantayo wada diidanayn in la iscaburiyo, in la dadka la dulmo, in muxuu ahay la dhibaateeyo shacabka. Waa kuwii muxuu ahay waxa weeye aanu si wada jira aanu u difaacaynay arrimaha wanaagsan. Kuwii maanta markay kursiga ku fadhiisteen, maanta muxuu ahay xilalkii qabteen, taladii markay gacanta ku qabteen, wixii baa la xumaaday. Marka ma anaa isbedelay mise iyagaa isbedelay? Ma anigaa isbedelay oo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoona, mise qolada xilka tagtay baa isbedeshay oo qolyihii aan xabadda meel wada ridaynay arrimaha qaar? Dee iyagaa isbedelay, idinkaa isbedelay, anigu isma bedelin. Anigu halkii baan taaganay, bartii aad igaga tagteen ayaan taaganay.
Daawade, muuqaalka waad dhegeysanaysay, muuqaalka waa dheeraa. Waa Cabdimaalik Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka hadlay waxyaabaha mashaakisha haysata ee ku saabsan dhibaatada ay la doonayaan ama ay la dabacsan yihiin.
Maamulka ka arrimay Hargeysa ee Muuse Cabdinihri Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha u yahay ayaa waxay qorshaysteen bay inay xidhaan. Sababaha ay doonayaan inay ii xidhaan waxay tahay, buu yidhi, in aan ka hadlay arrintii koofiyad yarta iyo howlaheedii iyo ictiraafka Somaliland ee Israel ka heshay ayaa aan hawshaasi oga hadlay. Saas darteed bay ii xidhayaan iina doonayaan. Hadday, wuxuu yidhi, anigu ka suuli mahayo oo mar kasta inaan ku taaganahay xaqa iyo shareecada Islaamka meel kasta ay marto, waana ku dhimanaya, waana laygu soo saaraya, ayuu yidhi, kana zuuli mahayo. Saas darteed wuxuu yidhi 20kii sano ama 10kii sano, dhowr tobankii sano ugu dambeysay xadhig iyo kasoo xidhitaan iyo kasoo bixitaan unbaa ku jira, buu yidhi. Lagama yaabo, yidhi, marna aan ka tanaasulo fikirka anigu aan leeyahay ee diiniga ee waasiciga. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, haddii aad soo qaadatay wax la yidhahda ictiraad soo qaadatay, waxaan u baahanayba inaad la timaado oo la soo galo tagto, buu yidhi. Waxa aad la soo galo tagto aniga iladooda, wuxuu yidhi, xadhig keliyaha iska maaragtay waxbaa la xidhay, waxaa la heli, buu. Dabcan ninkan aad buu hadlay oo wuu ka hadlay waxa ay maamulka ay la maagan yihiin. Wararka aan heleen soo xuuraama ama laysoo tibinaya waxay tibaaxayaan, buu yidhi, in ay maamulka Hargeysa ka arrimiya ay doonayaan inay xidhaan. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in waxay waa makaro makran waa makarna makran wallahu khayr makriin. Ilaahay ayaa magarta ay maleegayaan, tii magarta Ilaahay baa kasii weyn. Ilahayna waxaan rajaynaynaa inuu Cabdimaalik Muuse Coldoon u noqdo xidig laga heebeysto caalamka dhan ayaan rajaynaynaa. Qof kasta oo tawxiidka iyo diinta iyo Islaamka iyo waxan waa xaaraan iyo waxan waa xalaal ka hadlaa, waxaa lagu yaqaanaa qadiiman waa xadiidan in ay yidhahdaan maamuladii soo jira ama jiraba ay dhahaan maamulkan wuxuu kasoo horjeedaa dhammaan afkaaraha annagu aan maagana ama aan doonayno ayuu kasoo horjeedaa bay dhihi jiray mar kastaba. Sidaa darteed Sheekh Muuse, Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon, Allah khayr siya, ha xifdiyo, ha ka xifdiyo sharta ay u maleegayaan maamulkaasi halkaasi gaal raaca ee doonaya dalka ummadda caalamka. Ma jirto nimanka hadda ay sheegayaan meel uu hadalkaasi ma jirto dowlad nimankaasi calaaqa la leh, way yar tahay. Saa darteed kuwa waaweynaa ayaaban ogolayn. Marka ninka Cabdiraxmaan Ciro hawsha uu wado waa khalad, khalad weeyaan. Maamulkiisana in Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu noqdo qamdariiran inuu ka dhigo ayaan Ilahay ka baryaynaa. Sheekh Musow, Sheekh Cabdimaaligow, Allaha ku xifdiyo, Allaha kaa xifdiyo dhammaan wax Allay kula doonayaan. Annaguna waan kuu soo ducaynaynaa. Haddii aad dhimato ay ku dilaana, waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in aad noqoto qof shahiid ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada u geeriyooday oo u dhintay ayaan aad u rajaynaynaa. Daawadayaal, muuqaalka share gareeya, la wadaaga asxaabta. Haddaad nagu cusubta, nagu soo biir. Haddaad hor nolosha, waad ku mahadsanta daawashadaada. Saaxiibayaal, ninkaasi Cabdimaalig ha loo duceeyo.